Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi waala, amaa bacd. Waxaan rajeynayaa cashirkii ugu dambeeyey inuu yahay, oona labadii sane ee ugu dambeysay noloshii nabigeenna sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaynu joognay sanadka 10aad, sanadka 11aad dhowr iyo dhowr bilood oo ka mid ah, 3 bilood meelahaas oo aan dhammaystirnayn. 3da bilood ma dhammaystirnayn, 2 bilood iyo xoogay. Marka waxaa la dhihi karaa cashirkii noo dhimani waa 14 bilood iyo maalmo buu ku saabsanaan doonaa wixii dhacay. Sanat alcaashira, sanadkii 10aad ee nabiga Madiine ugu bishay sala allahu aleyh alih wasalam ama ugu bilowday. Wa fiiha 37 xadathan, 37 dhacdo iyo waxyaabihii dhacay ka mid ah ayaa cashirkan ku jira. Fii rabiici alawal, bishii mawlid ee saddexaad ee min asanati ka mid ah yay kaanad ahayd xilliga la diray sariyatu Khaalid ibni alwaliid radia allahu canhu wa ardaah ilaa bani Cabdilmudaan baa loo diray oo binajraan ku yaala. Najraan waa qayb Yaman ka mid ah, haddana waddanka Sacuudiga xuduuddiisa magaalooyinka galay bay ku jirtaa, waana gobol hadda magacii. Ciidanka watay ilaa 400 bay ahaayeen. Hadduu islaamnimadii ugu yeedhayna way islaameen. Iyagii kuma gaabsan, qabaa'ilkii kale hareeraha degganaa oo qabiil Xaaris ibni Kacab la yidhaahday iyana wuu soo maray, iyana way islaameen. Wa fii rabiici alaakhir, bishii afraad ee mawliidka ka dambaysay oo sanadkaa ka mid ahayd baa jaa'ahu nabiga waxaa nabiga u yimid wafdulxaaris ibni Kacbin ilaa rasuuli illahi sal l salam. Qabiilkaasaa wafdi soo diray, dadkuu Khaalid soo maray bay ahaayeen. Markay islaameen, Khaalidna wuu soo laabanayo, Madiinuu ku soo laabanayay, wafdi iyaga ka socday soo raaciyeen. Sidaasay nabiga ugu yimaadeen iyagoo muslimiina. Wa fii Shacbaana min hadihi sana, bishii Shacbaan ee sideedaad marka la soo gaaray, qadima waxaa yimid nabiga u yimid Cadiy bni Xaatim itaa'i baa nabiga u yimid sala allahu caleyh ali wasalam, fa aslama, wuu islaamay. Shalay bay cashirka hore aynu ku soo sheegnay in walaashii oo dadkii la qabtay ka mid ahaa reerkooda laga qabtay la soo daayey ay sabab u ahayd inay soo raadisay si uu u yimaado u islaamo. Isagaa nabiga qisa dhex martay. Aayadda wuxuu dhegaystay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, way caabudeen. Nabigu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaah, maanan caabudi jirin, kristan waan ahayn, dadkan baadariyaasha waan ka dambaynay, laakiin maanan caabudi jirin. Nabigu wuxuu yidhi waxay xalaal idinka dhigaan soomaydaan raaci jirin? Haa. Waxay xaaraan idinka dhigaan soomaydaan qaadan jirin? Haa. Bimacnaa kitaabka ay yaqiineen markay bedelaan bahaye bay dhihi jireen. Sida innaga hadbalba baybalku fershan cusub buu leeyahay. Fershanka sawaaxiliga lamid maaha ka ingiriishka, lamid maaha ka talyaaniga, lamid maaha ka faransiiska, lamid maaha kan carabiga. Fershanka hadda dhowrkan sano maalin dhaweyt waxaan aqriyayay mid kenyaan ahoo baadari ah, dad badan raacsan yahay, oo nuskhad cusub oo baybala soo saaray oo waxyaabaha qaarkood laga bedelay. Wuxuu yidhi carruurtaydu 190 iyo dhowr waaye, carruurtaan dhalay waxay sii dhaleen. Baybalkoodii hore guurkiiyo saas ma ogolayn, mid 4 iyo 6 ogolaanayuu soo saaray. Way isaga sacbinayaana way isaga durbaantumayaan, waxyaaba badan baan ka bedelay, waxyaaba badan baan casriyey buu lahaa. Soo kacaya. Marka waxyaaba badan baan casriyeeyey buu yidhi. Marka wax iyagu og inuu baybalkani kii hore uusan ahayn, wixii hore yaqiineenna uusan ahayn, kii hore la bedelay bay haddana iskaga raaci jireen. Wataasuu yidhi cibaadada la sheegaya, cibaadada kale maxay tahay? Diintii baa la bedelay, haddana waad raacday. Manaa diintii saa gacanta kugu hayo kuu jidaynaya wax walba. Wa fii Shacbaana min haadihi sana, isla bishii Shacbaan ee sideedaad yaa qadima waxaa nabiga u yimid wafdu Khawlaana, qolo reer Khawlaan la yidhahdo wafdigooda u yimid nabiga sala allahu caleyh alih wasalam, musadiqiina mu'miniina musadiqiin, iyagoo rumaysan bay u yimaadeen.
10 qof bay ahaayeen oo muslimiina. Waagii horey gaalada ahaayeen, sanab bay caabudi jireen, Camu Anas la yidhaahdo, Anas adeerki, magacaasuu caan ku ahaa Camu Anas. Wax badan bay u samayn jireen. Roob baan weydiisanay, muxuu idiin qabtay buu nabigu ku yidhi. Abaaro badan baa nagu dhacay, xoolo badan baan soo qabannay, hilbo badan baan u qallay, markiiba roob baan hellay yidhaahdeen. Kadib way sii badiyeenoo xoolaha qayb baa gaar loo siin jiray. Xoolahaaga aad leedahay dhaqanayso intaa Camu Anas baalaa la dhihi jiray. Beer haddaad beerato intaa Camu Anas baale bay dhihi jireen. Waa kuwa Qur-aanku tilmaamay: wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaaina. Qolada la yidhi weeye, qolada reer Khawlaan iyo sanamkoodii Camu Anas. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati ka mida baa qadima nabiga waxaa u yimid wafdu Qaamid, qabiil qabaa'ilka waaweyn ee Carabta ka mida weeye, reer Qaamid. Calaa rasuulilah sal slam u yimaadeen. Iyaguna 10 bay ahaayeen. Halka qubuuruhu ku yaalaan agtooda ee Baqiicay degeen. Dabcan Baqiic iyo masaajka nabiguna de waa wax isu muuqdo, dhowr boqoloo mitir isu jira. Way islaameen. Nabiguna kitaab buu u qoray, sharaa'idii iyo axkaamta islaamka ee waajibaadka iyo muxaramaadka ayuu u qoray. Wuxuu kaloo faray Ubay ibni Kacab, dadkan ayaan bay joogeenee qur-aanka bar buu yidhi, intii laga gaadho. Waxoogay qur-aan uu baray. Kadib bay sidii ku laabteen hadiyadiya nabiga inta uu siiyey sala allahu aleyh wasalam. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, ilaa isla bishii Ramadaan ee sagaalaad marka la soo gaaray weeye, ictakafa rasuulku sal ly slam, wuu ictikaafay 20 yowman, 20 maalmood buu ictikaafay. Wa caaradahu Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa ka dhagaystay oo la akhriyey bilqur'aani, qur-aanka, maratayni, laba jeer. Nabigu calayhi salaam sanadkaa sanadkii ka horreeyey ayaa waxoogay 10-ka dambe u ictikaafi jiray. Waxoogay khilaaf baa dhacay. Khilaafka dhacayna ummahaatulmu'miniin baa sabab u noqday inuusan nabigu ictikaafin. 10-kii dambe markii la gaaray yaa nabigu calayhi salatu wasalaam meel baa masaajidka dhexdiisa ah baa meel waab a loogu samayn jiray, ama khaymad ama waab yar dheh, oo uu markuu raba yaraha seexdo, inta kale masaajidkaasi uusan uga bixin. Ummahaatulmu'miniinna ciddii rabta masaajidka way ku ictikaafi jirtay. Dee qaybta dambe haweenka ma kala xidhnaan jirin, bay khaymadaha ku asturaan jireen oo iska samaysan jireen. Waxoogay tartan baa galay iyagii. Markii ay qaarkood samaysteen baa kuwa kalena samaysteen. Nabigu markuu ictikaaf ka yimid wuxuu yidhi: ruuxan fara badan ma jiri jirine, muxuu yahay? Waxaa la yidhi: tan heblaale, tanna heblaale, tanna heblaale, tanna heblaale, tanna heblaale. Waxoogay dee ictikaafka cibaada iyo ikhlaas buu ahaa, inuu ka yar baxay buu arkay. Waa maalinka uu dhihi doono marka: albira turiidna, war waxan Ilaahay dartii baad uga jeedaan. Wuxuu yidhi: dhammaan ha la fujiyo. Isna sanadkaa ma ictikaafin, 10-kii wuu baaji. Sanadka dambe ee 10aad yuu 10-kii sanadkan iyo 10-kii sanad hore qadaynayo 20-kaasuu isla ictikaafay. Halkaa waxaad ka garatay sunanka cibaadaadka hadday wakhtigaad caadadu lahayd ku dhaafaan waa la qadeeyaa. Ictikaafkii sanadkan ku dhaafay eed ictikaafi jirtay sanadka dambe waa u dibdhigan kartaa. Waxaa kaloo nabiga dhici jirtay bil kastoo Ramadaan Jibriil baa u iman jiray, qur-aankuu hal mar la dhagaysan jiray. Bishaas Ramadaan ee sanadka 10aad ahayd, dabcan waa Ramadaankii ugu dambeeye nabigu uu soomay sal ly salam. Ajashii baa soo dhow, laba jeer buu qur-aanka la dhammeeyey inta uu la bilaabay. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati ka mid a qadima nabiga waxaa u yimid wafdu Khasaana, niman Khasaan la yidhahdo wafdigoodaa u yimid sala allahu caleyh ali wasalam. Khasaan waa xuduudda Shaam niman degi jiray, boqortooyooyinkii Roomaanka ku xidhnaabay ka mid ahaayeen. Saddex qof bay ahaayeen, way islaameen. Dadkoodii markay ku laabteen way isqariyeen islaamkooda si ay u tijaabiyaan mar hore dadkoodu islaam inay aqbalayaan iyo in kale. Waxay arkeen inayna aqbalaynin, way isqariyeen markasaan lafahooda wax loo yeelin. Mudday joogeen. Nabigu sidii buu ku dhintay sal ly salam. Abubakar baa khilaafada qabtay, sidii buu ku dhintay. Muddadaa laba nin baa dhimatay saddexdii ka mid a. Hal nin baa noolaa xilligii Cumar soo gaaray. Aagga muslimiintu maalinkii Yarmuuk ee Abu Cubaydata bn Aljaraax uu hogaaminayay ciidankii khilaafadii Cumar ahayd ayaa aaggii la qabsaday. Markaasuu ninkii iskeenay oo yidhi: ninkaasaan ahay, wakhtigaasaan imid, labadaydii saaxiib waa dhinteen, keligay baa meesha wax muslima ku haray buu yidhi. Abu Cubayda waa soo dhoweeyey, wuuna maamuusay oo wuu sharfay, si fiican buu u sharfi jiray.
Wa fii Ramadaana min hadihi sanati kamida iyo islafteeda bay kaanad ahayd sariyatu Cali bni Abi Taalib ilal Yaman baa loo diray. Dhowr jeer baa Cali loo diraye, xilligaa sanadkaa 10aad baa loo diray bishii Ramadaan. Fa aslamat calaa yadihi, waxaa ku soo islaamay Hamdaanu kulluhaa, qabiil qabaa'ilka waa inay reer Yaman ka mid oo Hamdaan la yidhaahdo baa ku soo islaamay. Fii yowmin waaxidin, hal maalin bay soo islaameen. Maalinka markay soo islaameenna dadkii goobta joogay soo tabiyey Baraa bni Caazib baa ka mid ahaa, sida Bayhaqi fii Dalaa'ili Nubuwa ay ku warinayaan. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, dadkaasi waxay ahaayeen dad Khaalid inta loo diray markii hore diiday, Khaalid uu ka soo laabtay, Cali baa daba maray radia allahu canhu ardaa. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati, isla bishaas, qadima nabiga waxaa u yimid Jariir bnu Cabdilaahi Albajali radia allahu canhu ardaahu. Nabigu yimid sal sl slam musliman, isagoo soo islaamay. Fabacaahu, nabigaa diray, ilaa Dilkhalasati, sanamka la yidhaahdo u diray, fahadamahaa, waa soo dumiyey. Jariir bnu Cabdilaahi Albajali isna waa qabaa'ilka Yabaneed, wafdi buu la socday, dib buu ka sheegi doonaa, si unbuu gaar ugu soo xusaye, gadaal bay ka iman doontaa. Ilaa 150 meelahaasay ahaayeen. Sanam bay reer Bajiila caabudi jireen. Diritaanka isagu uu soo islaamay, ciid dadkaasuna la socday wafdiga, odayaashooduna ka mid ahaa. Kadibna markay islaameen asnaamtii Yaman buu ka waraystay, qabaa'ilka islaamay iyo sanamyadii ilaahyadii in la burburiyey bay u sheegeen. Dilkhalasa muxuu sameeyey? Wii kaidinku caabudi jirteen waa sidiisii baraka beeloo dhowr duqaya baan weli ka fujin laanahay bay yidhaahdeen. 50 fardoolaya buu diray, Jariir buuna madax uga dhigay. Jariir wuxuu rasuulkaan fardafuulka ma aqaano, inaan ka dhacaan ka baqayaa. Nabigu faraska markuu ku fadhiistay buu laabta gacanta ka saara u duceeyey, kama dhicin. Marka way soo dumiyeen, wayna soo noqdeen. Dib buu arrintaa ka tilmaami doonaa. Tan la diritaanku taa weyatuu sheegayo. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, isla sanadkaabay kaanad ahayd sariyatu Cali bni Abi Taalibin ila alyamani almara athaaniya, marka labaad. Masaladan way ka khaldantay musanifku. Yaman bisha Ramadaan intii la aadoo laga soo noqdo haddana lama aadi karo, masaafada iyo mantiqadu intaa way ka fog tahay. Xilligaasay ahayd, xilli ka horreeyey bay ahayd marka hore, laakiin tan iyo tii hore isku mid weeye. Bisha bil Ramadaan oo sanadkii 10aad ahayd oo Cali laba jeer la diray ma ahayn. Wa fii Shawaala min hadihi sanati ka mida baa qadima nabiga waxaa u yimid wafdu Salaamaan qole la yidhaahdo. Nabiga sal slam 70 qof bay ahaayeen, wayna islaameen. Waddankoodu inay abaar tahay bay u sheegteen, nabigu uu duceeyey, kadibna hadaayaad buu siiyey, way iska laabteen oo reerahoodii iyo deegaankoodii bay ku laabteen. Su-aalahay weydiiyeen ee kusoo aroorey xadiidka waxaa ka mid ahaa: rasuulka Ilaahi oo camal la sameeya maxaa ugu fadli badan, maxaa ugu khayr badan bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad xilligeeda lagu tukaday baa ugu khayr badan. Wa fii Dilxijati, sanadkii 10aad waa sii dhammaanaya, waa gabagabo bay, min hadihi sanati ka mida buu xaja nabigu xajiyey sal slam xajata alwadaaci, xajkii uu dadka ku sagootiye ku macsalaameeyey. Dadku sanadkii xilligii ugu badnaa ee dad isu yimid bay ahaayeen. Waa sanadkii uu yidhi dadka ha la gaadhsiiyo, waan xajinayaa, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib xajkan xaj ka dambeeya inaynan isarag baa laga yaabaa. Khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum falacallii laa alqaakum bacda caami haada. War acmaasha xajka iga barto, iga qaato, si fiican ugu fiirsada, sanadkan kadib inaynaan is arag baa laga yaabaa. Nabigu tabin iyo wargelin buu qabay inaa jashiisii soo dhowdahay sala allahu aleyh ali wasalam. Wa fii Dilxijati min hadihi sanati ka mida qadima Caliy bnu Abi Taalib baa ka yimid min Najraana buu ka yimid ilaa Makkata liyaxuja, inuu la xajiyo maca Nabi sal salam. Xilliga xajka haddii la gaaray, hadduu Madiine aada kama soo gaadho. Wuu xogtii u helay nabigu Maka inuu aado xajiyey, isna xajkuu soo beegsaday. Wuxuu xidhuu garan waayey si uu xirta xajka, xoolo iyo xaj Maka iyo Kacbada iyo dadka jooga hadyi loo wadana waa waday. Markaasuu wuxuu yidhi, uu iska ijtihaaday oo wuxuu yidhi: walaah, waxaan xirtay wixii Nebi Maxamed xirtay baana ii xidhan, ahlaltu bimaa ahla bihi rasul sal slam. Isagu ma oga nabigu wuxuu xidhay, lakin wuxuu yidhi mar walba markaan u tago sida uu soo xidhay unbaa ilaah ana ii xidhan. Makuu yimid, wuu kasoo yardaahay, laakiin xajka ka hor buu iman doonaa nabigu, ilaa 8 beri ka hor Maka, xilligii Carafiya loo baxaye ka hor 8 beri oo bilowga bisha Dilxija ahayd buu nabigu Maka tegey. Isna intaan la bixin buu tegey. Markuu horreysay yimid nabigu yimid, wuxuu rasuulkiow sal sl, rasuul ilaahayow, sidaasaan soo xidhay, maxaa ii jira? Way kuu saxan tahaye, anina waxaan soo xirtay xaj iyo cumra, Adiguna labadii baad samayn, hadyina sidayda waad wadaa, Kacbada tawaaf mana xalaal noqonaysid buu yidhi ilaa Carafa aan ka soo dhammaana maalinka sideedaad, maalinka sagaalaad Carafa aan tagno oo maalinka 10aad aan soo laabanno. Intaa labadaada goobaad qabi, wixii caraf iyo lehna waad iska ilaali, madaxana mara saari maysid. Sidaas halkaa waxaa laga gartay hadduu qofku xajka xirto qofuusan garanaynin waxa uu xidhay uu yidhahda hebel oo kalean ka xidhay, way u asaxaysaa. Wa fii dilxijati min hadihi sanad ka mida nasalad cala nebi sal sl waxaa ku soo degtay wahuwa waaqifun bicarafa, isagoo Carafa taagan, yowma aljumuca, maalin jumcana ay tahay: alyowma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiinna idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaynina waa idiin kaamil yeelo, waa idiin buuxiyey iyadana, waradiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaasaa soo degtay. Halkaa waxay tilmaamaysay waxyigii inuu gabaabsi yahay, qur-aankii loogu talagalay kitaabkanna aayadihii ugu dambeeye la marayo, islaamkuna dhammaystirmay. Wa fii dilxijati min hadihi sanati ka mida iddacaa waxaa sheegtay Musaylamatulkadaab, ninkii la dhihi jiray baa annubuwata sheegtay inuu nebi yahay, nabi cusub baaba soo baxay oo wakhtigaas. Fara'aa rasuulku sal sl ru'ya uu ku riyooday fiihi isaga wa fi laswad Al-Cansi, nin la yidhaahdo reer Yaman oo sheekadii soo socoto, fataxaqaqat, way rumowday. Nabiga alay sl habeen habeenada ka miduu riyooday, riyada ambiyaduna waa xaq. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday laba baaloon oo inta la afuufay hawada u buubay baan ku riyooday. Maxaad ku fasirtaa la yidhi. Laba beenaaloo nabinimo sheeganaysa doontaan ku fasiray buui. Xoogay kadibba labada geesee kala fog reer Bani Xaniifa oo Musaylamo markii horeba uu la socday reerkoodana ka mid ahaa qolada koobaad bay ahaayeen. Reer Bani Xaniifa waxay degi jireen meel yidhahdaan Alyamaama. Yamaamana waa meesha ay ku taalla hadda magaalada Riyaad ee Sacuudiga, magaala madaxooda. Halkaasay degi jireenoo 1000 kilomitr ka badan u jirta Madiina. Dhinaca kale Aswad Alcansina waa Yaman iyo Sanca eeriyadeeda oo iyadana dhinaca kalaa wey. Labadaa meelood ayay ka soo bixi doonaan. Musaylamaa soo baxay xilligaasoo nabiga calayhi salaatu nabinimuu sheegtay, waxyaabaa igu soo dega waxyi buu yidhi. Wax badan buu aqriyey ilaa wakhtigii khilaafadii Abibakar baa la soo afjaray oo Khaalid iyo rag inta loo diray. Waxaa la yaab lahaa nabinimadiisa, wuxuu la kulmay Camr ibn Alcaas bay yidhaahdaan. Waa hore isagoo wax sheegsheeganaya intuusan Camr ibn Alcaasba soo islaamin. Waa hore weligii waxbuu sheegsheegan jiray, waxbaa ii yimaaduu dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi Camr ibn Alcaasow, anigaba nabi baa noqday. Wuxuu yidhi niyo bal igu akhriya waxa lagugu soo dejiyey. Wuxuu yidhi yaa wabaru yaa wabaru inamaa anta laxmu wa bashar wadaraani wa sadr. Wabarka bahalka bakaylaha yararka weeg baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi wabar bakaylow, adigu hilib iyo lafaa tahay iyo dhego waaweyn iyo feedho yaryar. Ka warran buu yidhi Camarow. Wuxuu yidhi horta waad ogtahay ani Maxamed ma rumaysni, laakiin niyow Ilahay baan ku dhaartaye inaad been sheegaysa inaan garanaya waad garanaysaa. Adigu been baad sheegaysaa keliya maaha, in beentaada aan garanaya waxaa Ilahay igu ogyahay inaad garanayso oo waxaad sheegaysaa been yahay. Adu nabinimuu sheegtay. Halkaa qabyaalad baa shaqaysay. Nimankii reer Bani Xaniifa ahaa ee yimid islaamay Musaylama nebinimadiisii bay raaceen. Odayaashooda qaar markii la weydiiyey waxay yidhahdeen mataqaanaa, kadaabu Bani Xaniifa axabu ilayna min saadiqi Quraysh. Nin tolkaya oo beenaala ah baanu ka jecel lahay nin shisheeye oo run sheegaya. Baasha qabyaaladda Soomaaliya Soomaaliyana waxaan soo gaadhnay waagii baadiyaha la islayn jiray de welina sidii dhaqankii waa jiraa, laakiin halqabsiga waxaan soo gaarnay iyagoo la yidhaahdo mu'minka reer hebel munaafiqina adeerka ii dhaamo, mu'minka reer hebel oo qabiil kale ah munaafiqina adeerkee baa ii dhaamo. Waa sidii reer Bani Xaniifa soo maaha, kadaabu Bani Xaniifa axabu ilayna min saadiqi Qurayshin. Marka baashii qabyaalada rumeeyeen, way difaaceen, way ku dhammaadeen ilaa derbiyada inta looga dhacay, isagiina la dili doono xilligii khilaafada Abibakar. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas baa qadima nabiga waxaa u yimid wafdu lasdi, reer Bani Asdi qolo la yidhahdo reer Yaman ka mida, biqiyaadati Surad bni Cabdillaahi Alasdi radia allahu canhu. Nabiga yimid sal slam, 7 qof bay ahaayeen oo muslimiina, tolkood bayna ka wadeen, hadiyaduu siiya nabigu way iska laabteen. Wa fii hadihi sanati baa qadima waxaa yimid wafdu Zabiid. Zabiidna waa magaalo magaalooyinka Yaman ee aagga Xadramuud ka mid ah. Nabigu sal slam u yimaadeen. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkan bay qadima yimaadeen calaa rasul slam wafdu Waxaa u yimid nabiga Farwata bni Musaykin ilmuraadi, fa aslama, waa islaamay. Fawallaahu, wuxuu waali uga dhigo, madax uga dhigo, u magacaabay calaa Muraadin wa Zabiidin wa Midxajin. Wa bacaa macahu, wuxuu raaciyey Khaalid ibni Saciid bn Alcaas cala asadaqati, wixii zakada iyo ururinteeda, ninkana faqiihoo yaqaano ku raacayo mas-uul ka noqonayaa la yidhi. Wuu la joogay Khaalid ibni Saciid ibn Caas, kama soo noqon ilaa nabiga geeridiisu soo gaadhay sal slam. Markaa kadib uu soo laabtay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkan, qadima nabiga waxaa mar kale u yimid wafdu Cabdilqays baa u yimid, alqadmata athaaniya, imaatinkii labaad. Wa fiihim waxaa ka mid ah odayaashii la yaqiinay xilligaas Aljaaruud ibnu Lmucalla, wa kaana nasraaniyan, kristan buu ahaa, fa aslama, waa islaamay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas baa qadima waxaa yimid wafdu Bani Xaniifata, wafdigii reer Bani Xaniifa yimid. Wa fiihi Musaylamatu lkadaabkaa la socday. Xilligani way horraysayoo inuu ka horraysiiyey ku ficnayd, laakiin inta bilahoodii la garanayo buu soo hormariyey, inta uu sanadkaa dhacday gudihiisii, laakiin bishaheedan aad loo garaninna gadaal buu mariyaa. Wa fii hadihi sanatiba qadima shaqiyaani, labadii gaale ayaan daranayaashii baa yimid, Camr ibnu Tufayl wa Arbad ibni Qays ibni Jazin, cala nabiy sal sl u yimaadeen lilghadari bihi, inay si tuugaa ku dilaan bay rabeen. Fadacaa calayhimaa, waa habaaray. Fatucina axaduhumaa, midkood waa la durayoo manaa waxaa ku daacuun baa ku dhacay, cudur daacuunka ka mida ma kansarka innago aan idhaan oo kalea ku dhacay. Wa saciqa alaakharu, kii kalena dabayl dab oo huraysa unbaa isagii dhannaaba gubtay. Labada nin laba ninoo waxay ahaayeen reer Yaman ah, laba ninoo aad u dhib badanna way ahaayeen. Midkan la yidhahda Arbad xagga hooye waxay walaalo ka ahaayeen Labiid ibni Rabiicatihi shaacirka ahaaye casharka hore aan kusoo marnay saxaabiga noqday. Niman aad u indha adagna way ahaayeen. Way soo tashadeenoo ninka la yidhaahda Caamir ibnu Tufayl baa yidhi: "Anaa Maxamed kaa mashquuline, seefta la dulfuul bui markaan u tagno." Waa u yimaadeen nabiga, la sheeg la haasaaween. Laba qaab labadaba qisada waa loo wariyaa oo yar kala duwan. Caamir baa la bilaabay inuu la hadlo. Mid waxay yidhaahdaan: "Waxaa ka waran, sidaa ka waran, sidaa ka waran." Kolba ninkan uu fiiriyaa, kolba ninkan uu fiiriyaa, ninkanna waa isdhaqaajin waaye. War anaa mashquuliyey, inuu mar hore seefta la aaduu rabay, waa mashquuliyey, wuu isdhaqaajin waayey. Hadhow markay soo baxeen bui: "War bala kugu dhacdee, maanta o dhan waan ku sugaye, intaan ninka haasaawinayn mashquulinay maxaad sugaysa?" Wuxuu yidhi: "Warniyo di miyaan ku dili lahaa? Oo maxaa dhacay?" Malaale markaan seefta la soo baxdhahaba isaga maba arkaynin, adunbaa i hor taagnaa. Markaynaan iska daayey iyo adiga qalaf inaan kaaga siiya labadaa markay istaagtay baan iska daayey buui. Qaarna waxay yidhahdeen maya. Wuxuu yidhi Caamir baa wuxuu yidhi: "Maxamedow, halkaas inaan yar istaagnaan rabaa on yar sheekaysana derbigaas." Halkiiba nabigu la istaagay oo la sheekaysanayey. Ninkana isku dayey inuu seeftii la soo baxo. Markii uu la soo bax yidhi bay gacantii ku qallaftay. Nabiguna markuu arkay buu iska dhaqaaqay. Kadib markii nabigu tegeyna gacantiisii caadi bay u noqotay. Labadoodii nabigu waa habaaray, way baxeen. Ninka Camr ibnu Tufayl ahaa gabar ay qaraabo yihiin buu ku degoo Madiina duleedkeeda ahayd. Markuu amabaxay habeenkii markuu seexdayba meelahan dhuuntuunbaa nabar ka soo baxay. Nabarka ka soo baxay markuu arkay nabaradan la yidhaahdo uun cudur degdegaho geeriya inay tahay baa u soo baxday. Gabadha qaraabaha ahaadaan, laakiin isaga nin oday kaba qabiil u ahaa oo reerkoodii iyo dadka waaweyna. Gabadhanna si qaraabaha u ahaadaan oo ha qaraabaystee qoysas la yaraha liiday ahayd. Marka wuxuu yidhi daadna intuu faraskii fuuloo wareegaystay, "Wallaahi laba isugu kaa darmatay waa balaayu," yidhi. "Dhimo qolyo ree hebel gurigoodana ku dhimo, laba balaayo wey," yidhi. Iyo ceebaan hanayni. Faraska suu saaraaya bannaanka u wareegaysanaya, bannaanada u wareegaysanayay buu qalaf ku dhintay. Kii kale wuu tegey, waddankiibuu ku laabtay. Isagoo socdo oo abaabul ku jira oo faras saaran umbaa dabayl Ilaahay ku soo daayey. Huf, dab. Dabaylaha hadda waad aragtaan xilliga samarka ee kulaylaha, Maraykanka dab baa ka kacay iyo Australia dab baa ka kacay iyo duur baa gubanaya. Dabaylaha kulul waxbay gubaan. Isaga iyo aaggiisiiba dabayl dab ku noqotayoo fasuciqa, waa gubtayba isaga faraska. Halkaasuu calaacal badan buu Labiid gabaya ku calaacalay, ninka hadduu islaami lahaa iyo ninkii walaalkii haasuu jeclaa iyo boosku ka baxay iyo kuwa lamid. Wa fii hadihi sana muqadima waxaa nabiga u yimid wafdu Tayi'in, qolada reer Tayi wafdigoodii. Wa fiihim Zaydulkhayl baa la socday, laam la akhriya, magacaasaa la dhihi jiray. Nabigaa ka bedelay oo Zaydulkhayr u bixiyey. Fa aslamuu, way islaameen. Dadka islaamkoodii waa wanaagsanaadeen. Zaydulkhayl reeta iyo odaygii oday buu ahaa. Kadib nabigaa yidhi, magacaagu muxuu yahay? Zaydulkhayl buu yidhi. Zayd Fardoole ma tihid buu yidhi, Zaydulkhayr baa ta, laamka un raa u bedel. Ninka waa ninka nabigu yidhi sal slam, nin kasta oo waxa la iiga soo sheegay oo intuusan ii imanin la ii ammaanay, marka uu ii yimid een fiiriyey, wixii la ii sheegayey wuu ka hooseeyey ilaa Zayd alkhayr maahane. Zayd alkhayr intii la iiga sheegay wuu ka sarreeyaa, ninkuu yidhi nabigu sal slam. Wa fii hadihi sanati qadima, waxaa nabiga u yimid Wabnu bni Yaxnas nin la yidhaahdo, cala alabnaa'i bilyaman, dhulka Yaman buu uga yimid. Cala alambaa'i bilyaman, war buu Yaman uga keenay, yadcuuhum ila alislaami. May, wa fii hadihi sanati dhe, qadima Wabnu bni Yaxsan baa u tegay oo tegey cala alabnaa'i bilyaman, Yaman intii u dhalatay oo dhan, yadcuuhum ila alislaami, islaam buu ugu yeerayey. Marka u tegayna nabigaa u magacaabay inuu Yaman oo dhan mas-uul ka yahay. Fa aslama Fayruusu Deylay baa islaamay, waa ninka Aswad dili doona. Wahbnu Munabbih baa islaamay, waa nin kitaabtii hore aad u yaqiinay, nabiga soo hijrooday oo nabiga u tagays yidhi baa nabigu ka hergooriyoodayo, ragga taabiciinta waaweyn buu ka mid yahay. Wa Cataa ibni Markabuud nin la yihahdo, waghayruhum, rag kalaa ku islaamay ninkaas markuu waaliga ahaa ee Yaman maamulayay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas wa aslama, islaamay Baadaan nin la dhihi jirayoo melikulyaman, Yaman inteeda badan boqor ka ahaa. Wa bacaa ilaa rasul slam biislaamih, nabigu u soo diray islaamnimadiisii. Fa aqarahu nabi sal slam, nabiga cala alyamani, Yaman inuu madax ka sii hada u daayey. Wakhti yar buuba sii noolaa ninkaasi. Qisuu lahaa islaamkiisa, laakiin sida uu halkan u dhigay sanadkii 10aad buu ka dhigay. Kutubta culimada siirada iyo taariikhda waxay u badan yihiin inuu sanadkii 9aad ahaa dhacdada ninka la yidhaha islaamka Baadaan uu ku islaamay. Yaman qaybta isagu uu haystaay waxay raacsanayd adduunka laba dowladood baa ka jiray wakhtigaas. Hadda waayahan dambe waxaynu soo gaarnay, hadda Ruushya, Maraykan baa isku haysta, waxa adduunkaba isku haysta lama laba isbahaysiyo, Warsaw iyo NATO la dhihi jiray baa isku haysta. Labada isbahaysi ee dowladoodee waaweyn, qolo walba qolaa xulafa la ah oo kula jirta isbahaysiga. Laba dowladood baa xilligaa jiray. Dowladdii Roomaanka way jireen oo Baytulmaqdis iyo ilaa Turkiya iyo dhulkan haysatay. Dowladdii Farisiyiinta ama la dhihi jiray Kisrana oo Ciraaq inteeda badan ilaa iyo Iiraan iyo Bakistan iyo dhulka haysatayna way jireen. Dowladda Kisra ee ah niman aada u kibir badan bay ahaayeen oo aada u dagaal badan. Nimankaasi dowlado yaryar baa hoos tegi jiray. Dowladda Yaman ka jirtay ee boqortooyada Baadaan baa ka mid ahayd. Iyagay hoos joogeen, iyaga isbahaysi ay kula jireenoo neetadii waagaasay ahaayeen. Dowladihii Carabtee nimankii reer Bani Mundir la dhihi jiray, Manaadirada la dhihi jiray, oo dhinaca Shaam iyo Ciraaq halkay iska galaan deganaana, iyagay hoos tegi jireen. Qur-aanku waa kii inoo sheegay intii Maka la joogay labadaa dowladoodii quwadadii waaweyn baa isku dhacay. Kuwan Kisraha ee Farisiyiinta adkaaday, waa la isqabsaday. Muddo kadib Roomaanka adkaan doona. Qur-aanku waa ki yidhi: "Ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuuna fii bidci siniin." Bidca siniin waa 3 ilaa 9 sano. Waa ka soo wareegtay, dagaal weyn baa dhacay. Nimankii Fariskaa si xun baa loo jebiyey, laakiin waa weliba dowlad weyn oo xoog badan waayo. Odaygii Kisra ahaa.